Maxay ku bedesheen go'aankooda dambe, maadaama go'aan hore oo shacabku ku garab istaagayaan ay soo saareen? Go'aankaa dambe markay maamulka gobolka la kulmeen, ma wax bay ku bedesheen culamada lisleeyahay?
Waa aragti khaldan waaye, isla aragti khaldan. Culammada Soomaaliyeed wixii ay soo jeedisay la soo dhaweeyay gobolka Banaadir.
Aaminsanidiin inaad dowladdu tallaabooyin qaldan oo ay qaadaysa inaad ugu fadwooteen?
Dowladda Soomaaliya.
Yihiin culammada, dhowaan waxaad war-saxaafadeed ka soo saarteen arrimaha dhulka. Haddana waxaa la arkay war-saxaafadeed kale oo aad soo saarteen oo aad u muuqanaya inaad dowladdu u oggolaanaysaan inay howlaha burburinta dhulka ay sii wado. Marka ficilo noocaasa culammada lagu arko, maxaa la odhan karaa kalsoonidii shacabka ay ku qabeen?
Culammada Soomaaliyeed mowqifka ay soo saartay iyo bayaanka ay soo saarteen waxay uga turjumaysay ama uga jawaabaysay cabashooyinka kala duwan ee bulshada ka imaanaysa iyo jawaabtii ay ka bixin lahayd mowqifkeedii ku caddaysay. Kadibna gobolka Banaadir iyo dowladda Soomaaliyeedba waxay ka garaabeen, qaateenna talooyinka culammada Soomaaliyeed ee soo jeedisay. Dabcan waxa laga hadlayeyna waxay ahayd xuquuqda gaarka ah ee dadka Soomaaliyeed uu leeyahay inaan lagu xadgudbin.
Waa tahay.
Laakiin dowladda Soomaaliyeed waxa ay xaq u leedahay inay dhulka danta guud iyo habeyntiisa iyo bixintiisa iyo qiimeyntiisaba inay xaq u leedahay. Culammada Soomaaliyeed horena uma wargelin, mar dambena ma wargelin. Wax la soo dhoweeyeyna waxay ahayd in baaqi culammada inay qaateen, gobolka Banaadir iyo wasaaradda awqaafta inay soo dhoweeyeen, culammada Soomaaliyeedna ay caddaynayso inay dowladda Soomaaliyeed xaq u leedahay dowrkii iyo maamulka shacabka Soomaaliyeed u doortay, wixii loo doortay oo ay ka shaqaynaysayna inaan ku garab taaganahan sheegna oo keliya.
Waa tahay. Waa tahay. Dadku waxay isweydiinayaan culammadu maxay ku bedesheen go'aankooda dambe, maadaama go'aan hore oo shacabku ku garab istaagayaan ay soo saareen? Go'aankaa dambe markay maamulka gobolka la kulmeen, ma wax bay ku bedesheen culamada lisleeyahay?
Waa aragti khaldan waaye, isla aragti khaldan. Culammada Soomaaliyeed wixii ay soo jeedisay la soo dhoweeyey. Gobolka Banaadir iyo dowladda Soomaaliyeed waxay soo dhoweeyeen culammada Soomaaliyeed iyo baaqeedii.
Marka ma in dowladdu ay u fadwoodaan inay sii wada burburinta?
Waa aragti khaldan oo laga turjumayo. Dowladda Soomaaliyeed mar walbay garab taagan yihiin culammada Soomaaliyeed. Qadaayaadka ummadda iyo horu socodka iyo waxa ay qabanaysaan mar walba ku garab taagannahay. Waxaan maalin walba ansixinaa shuruucda ay soo bixiyaan, aan ansixinaa. Baarlamaanka Soomaaliyeedna maanta inuu u fadhiyo sharcigeena inuu ansixiyo hambalyaan leenahay, waana ku faraxsannahay.
Ma aaminsanidiin inaad dowladdu tallaabooyin qaldan oo ay qaadaysa inaad ugu fadwooteen?
Dowladda Soomaaliyeed tallaabooyinka inaan gacan qabanna xaq u leenahayba, inaan gacan qabanna xaq u leenahay. Wixii aan ka gacan qabanana dowladda Soomaaliyeed waana aqbashaa, waana soo dhaweysaa. waana ka hambali
Laakiin warqad baa soo saarteen oo waxaad tirahdeen howlahaas sii wada dowladda.
waa Aragti khaldan oo aad ka qaadanaysaan ama adinku aad turjumaysaan waay. Dowladda Soomaaliyeedna ma aha, annaga aragtideennana ma annaga aragtideennana way caddahay. Bayaan baaqaan ku soo saarnay. iyo bayaan Wuxuu ka turjumayaa dowladda Soomaaliyeed inay soo dhoweysay baaqeenna hore, annaguna aan garab taagannahay mar walba tallaabada ay qaadayso.
Bayaankiina dambe muxuu ka turjumayaa? Aad u mahadsantahay, Sheekh.